Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaari, waan salaamay. Waa walaashin Hidaaya Xasan, channelka ay ka daawanaysaan waa Hidaaya Xasan. Asxaabeey, barnaamijkan share gareeya, like gareeya, like noo saara, subscribe noo saara. Qofkii nagu cusub subscribe-ka inoo saaro. Qofka hor noola joogan waxaan leeyahay mahadsanidin, qofkii nagu soo biiran waxaan leeyahay mahadsanid. Akhyaari, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dumarka markii la furo caruurta laga reebto ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo iyo xanuunka ay dareemayaan. Hooyo ilmo haysato oo muslimad ah oo masaakiin ah yaa markii ay ninkeeda kala tagaan, maxaa loo baahan yahay? Qofkaas muxuuse kaa mudan yahay? Qofkii ilmo kuu dhale oo ilmahaaga hooyadood ah muxuu kaa mudan yahay? Calaf wuu kala dhamaan karaa. Calafka hadduu kala dhammaaday, waxaa loo baahan yahay gabadh inaad hagaajisid. Waxaa loo baahan yahay gabadha inaad ilmaheeda u dhaafto. Haddaad shaqaale usoo kireyso, wuxuu qaadanayaa lacag, wuxuu qaadanaya lacagtuu dharka ku dhaqi lahaa, lacagtuu ilmaha ku hayn lahaa, lacagta uu ilmaha ku daryeeli lahaa kaa qaadanaya. Laakiin ayada waxay kaa qaadanaysaa caanaha ilmaha bisay kaa qaadanaysaa, ilmaha caanahooda bis, ayadoo looga faa'iideysanayo duruufaha jiro, shaqa la-aanta waddanka jirto, ayaa waxaa laga qaadanayaa ilmahooda. Markaasaa leeyahay, haddii aan kala tagno ilmahayga isii. Haddii ilmihii dhiibto, waa hooyo beerkeeda caawa ma seexanayo, ma hurdi karto, ilmihiyaa ka maqan. Ilmihii laabteeda ku seexa jira, laabta ay gashi jirtaa ka maqan. Siday u hurdi kartaa? Ma hurdi karto. Hooyadaas ilaa ilmaheeda laga siinayo way ooynaysaa, cunto ma cuni karto, waxa ma cabi karto, habeenii maalin way ooynaysaa. Intaasna yaa baday, intaas xanuunkaas yaa tusay? Waxaa tusay ilmaha ay dhashay aabahooda. Ilmahan beri way koraayaan, wax walbana way ogaanayaan inuu aabahood hooyadood ka xoogan way ogaanayaan. Beri sharaf maa kala kulmaysaa? Maya. Karaameen kuuma haayaan, sharaf kuuma haayaan. Waayo cunugan balanbalo kusoo koray iyo hooyo la-aan, adiga ayaana baday. Berina waxaa rabtaa inuu baari kuu noqdo cunugaa hooyadiis ka xoogtay. Taas ma suurtagelayso. Waxaan rabaa hooyooyinka inta i daawanayso rag eh, waxaan rabaa inay hooyooyinka ilmaha ka qaadanayaan ay u daayaan. Kii ilmo ka haystana waxaan ka baryayaa inuu celiyo. Waa maseexanayso, way oynaysaa habeenii maalin, way ka fikiraysaa, way u dhibaataysan tahay. Social media waxaa qabsaday hooyo oynayso oo dhahayso, aniga ma awoodi, wuxuu dhahay ilmaha caano kuguma siinaayo, haddii aan ku siiyo ilmaha biil kuguma siinaayo. Hooyana cunugeedoo baahan ma fiiri karto, cunugeeda qaajaysan ma fiiri karto. Saas la ahligeeda ee dhexda intay mara ku xiratay ayadoo ka adkaysan karna ilmihii dhiibaysaa. Waayo cunugaaga oo hooyo caano ku dhahayo oo aad sii kara xanuun waayo, cunugaaga oo cunto ku weydiinaya aad sii kara xanuun waayo. Laakiin waxay ka door bidaysaa inay adiga ku siiso si uu cunugaas u helo nafqeen, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo u helo. Maahayna ilmaheeda ma necbo, hooyo ilmaheeda necab ma jirto. Aabbaha hooyada wuu ka adkaysi badan yahay. Waxaana Ilaahay ka cabsada, hooyooyinka ilmahooda u celiya. Cunug waxaa siinaysid hooyadiis markuu siinayso waa ku filan yahay, laakiin adiga malab haddaa siinaysid ilmahaas kuma jeclaanayo, mana ku faraxsano ilaa uu hooyadiis ka arko ee laabta geliso. Marka waxaan leeyahay aabbooyinka qaldamaayo oo hooyooyin ku qaldamaayo ilmahooda ka qaadanayo, ilmahooda siiya, Ilaahay ka cabsada. Hooyooyinka xaasinimada ka daaya, waayo waxay dhaleen wiilasha iyo gabdhaha aad leedahay isii aad leedahay oo adiga kuga abtirsanayo ay dhaleen. Yaa ilmo dhala kartaa adiga ninoo haddii lagu weydiiyo? Ilmo dhali kartaa? Uur ma qaadi kartaa? Masaariifa lagu siiya, lagu soo shaqeeyay. Adiga masaariiftaa lagu siiye, uur inta yeelatay ilmo dhali kartaa? Waa sheekada. Yaa annaga hooyana daanaa waa u baahana inaan masaariif soo shaqeyno, ilmana naloo dhalo waa rabnaa, laakiin ma suurtagelayso, suurtagal maaha taas. Waan rabnaa annaga in uur naloo qaado, ilmo naloo dhalo waa rabnaa. Waa ilmaha xanuunkooda annagaa aragnay. Uurka markaa ku hayso waa xanuun, markaa dhashidna waa xanuun kale. Markuu kufo caloosha ku hilaacayso, markuu ooyo caloosha ku hilaacayso, meel muu ka dhacaa is leedahay. Yaa Mar walba cunugeeda ilaa oo ka qaangaaro hooyada oo cunugeeda qaangaar ka noqdo, xataa hooyo lagama qaangaar lagama noqdo, ma laga noqdo, maxaa la dhahay, 20 jir. Mar walbay damqanaysaa. Markuu shaqo tago way cabsanaysaa, cabsiyaa ku jirto. Iskuul hadduu aado cabsiyaa ku jirto. Hooyooyinka welwel ayaa waqtigooda ku dhamaystaan. Ka waran haddii inta lala dagaalo, la furo, ilmihii laga xoogo, ka waran? Yaa ilmahaas markii laga xoogo xanuunka ee dareemayso ma fahmi kartiin? Maya, waayo isiga ma foolanin. Yaa ninka hadduu maalintiisa foolan lahay, hooyo ilma kama qaadan lahayn. Waayo maalintay dhashay ayaa u muuqata, ma ilaabayso. Intay caloosha ku sidee habeen walba dhafraysaa u muuqato, waa beerkeedii, kama noolaa karta ilmaheeda. War Ilaahay laga cabsado. Hooyooyinka aad dhibaateynaysiin, kasoo qaada idinkoo hooyooyinkiina dhibaateynaysiin, kasoo qaada walaashiina idinla dhalatay idinkoo dhibaateynaysiin. Yaa ee hooyooyinka ilmahooda siiya. Markaad kala tagtaan ku biila, waddanka shaqa male. Hooyooyinka waddanka Soomaaliya, hooyooyinka ilmaha laga xoogaayo ee ooynaayo oo Facebookyada ka ooyaayo oo YouTube-ka ka ooyaayo oo meel walba qaaraan looga aruurinayo. Yaa tii ilmihii ku oyday ku dhigtay waxaa layidhi caano kuguma siinaayo, markaasay la baryootamaysaa. Tii kaleete ee tuugsa karin ee xishoonaysana ilmaheeda dhiibaysaa ayadoo ooynaysa. Markaasaad qoslaysaa cunugaagiioo qashoocsan oo hooyadiis u baahan oo waxaa siinaysa u muuqanin. Yaa ragoo, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsada oo u naxariista ilmihiina, waalidkooda u naxariista, hooyooyinkaa loo naxariista. Yaa hadduu waddanka shaqo lahaa lahay, hooyo ilmo idin siisa ma arki lahaynin. Hooyo ilmo idin siisa lama arkin, way u shaqaysan lahaayeen, wayna haysan lahaayeen. Laakiinse waxaa uga faa'iidaysanaysiin waddanka shaqo ma lahan. Maadaama uu shaqo lahaynin, cunugooda ooynaayo oo caanihiisii dhaama fiirsan karaan. Taas la adligeeda aabbahooday ku wareejinaayeen. Habeen waa maalin way ooynayeen. Gabar waxaan fiirsaday Facebooka ooynaysa, dhehayso ma seexdo, ayadoo ogahay ilmaheyga in la daryeelayo aan haddana hurdi karin. Yaa oo waayo maxaan dhahay, ilmihiyaan dhiibay, shaqa ma haystii, waxaan ku biiliya mahaayo, waxbarasho ma awoodi. Intay jaahil naqa lahaayeen, baahina iga dili laheeday oo ilxumo aan fiiri lahay, aabahooda u deeyey. Bal masaariifta oo ilmaha siinayo hadduu hooyada ku siiyo, waa shaqaale aan loo jeedinoo macnaha hooyo macaan waaye, shaqaalena way u tahay ee kuu koriso ee laabta iyo tarbiya kugu soo koraan, maxaa kaa halaabaya? Yaa asxaabay, fiideogan shargareeya si u gaaraan aabayaasha hooyooyinka ilmaha ka xoogo ama ka haystaan ama dhibaateynayo ayagoo qabaan. Yaa aniga aad ayaan uga karaa taas, aad ayaan uga xanuunsadaa. Gabdhahan waxaan leeyahay kartaysu yeelay shaqaysta. Hooyooyin badanoo waxaa jira ilmahooda oo shaqaysteen ee korsadeen ee dhididkooda siisteen, haddana siinaya ilaa hadeertaan oona iska dhigin ilmahooda. Naftiina u hura, madaxa maro ku xirta iyo dhabarka ee ilmihiina korsada. Nimanka cadowga ay iska siinina ilmaha yaa leeyahay gabdhahan. Mar walba waxaan kula dardaarmayaa hooyo kasta oo ilmo haysato inay shaqo say ku heli lahayd, ilaahuma musqulaha qodo, ilmaheeda caanaheeday helaysaa shanta dibka hadday la gasho. Geesinimo muujiya, raggana ka adkaysta, ilmahana korsadaan leeyahay. Akhyaari, intaa ka badan inaan hadalka sii wado ma rabo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu.